Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Diyaar waxaan u nahay cid kasta oo nagu soo xadgudubta inay waajibkeeda hesho. Ciidamada SSC Khaatumo waxay amar ku qabaan meel kastoo ay joogaan inayna marka hore tallaabo gardarro ah qaadin, hal tallaabo oo gardarro ah inaysan qaadin, laakiin ay hortooda liifka ku hayaan. Cid kasta oo shiishka u soo buuxisana.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa waa laga soo hadliyey oo uu soo hadlay, maadaama aan ogeyn ra-iisul wasaaruhu intii lalahaa wuu imaan hayaa toddobaad dhan ayay ahayd, laakiin hal maalina ma uunsa hadlin. Odayaal baa ku kacay, war hadal baa lagu dhahay, marxuum baa tahay, baaba eh. Waa laga soo hadalsiiyey. Indhihiisa markaad fiiriso odaygu waxaad moodaa inuu qambarusan, inuu ooy, inuu qosli. Horta kan maxay u doorteen? Midkan maxay u doorteen? Kii horaa mujrimkaa u dhaamayba. Waniyow kan maxaad ku aragteen? Horta ninkan waa rabdad, waa nin jilicsan. Alla kan maxaad ku khasaarteen? Kan maxaad ku khasaarteen? Waraad baad u mahadsantihiin. Odaygii doqonkaa maanta laga soo hadalsiiyey. Wuxuu leeyahay xuduudyadaanadana waan soo xidhinaa, weerarna waan qaadinaa, wixii cawaaqiba meesha ka dhashana wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa ra-iisul wasaaraha. Wiil kaloo reer SSC oo askariya looma jawaabinba, yaa u jawaabayba. Tallaabo ninka soo qaadaa cashar baan u dhiganaa buhi, annagu tallaabo ma qaadine. Aad baad umahadsantihiin guulaystayaal, soo dhawaada. Dowladdii SSC way guulaysatay, sanad iyo badh ayadoo jirta ayay guulaysatay dowladda SSC. Mashaariic ciidda ka badan ayaa maanta naloo dhagax dhigay, xafiisyo fara badan ayaa naloo dhex dhigay, xarunta booliiska ayaa la dhagax dhigay, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya way imaatay lafteeda, wasaaradaha dhan ee warfaafinta ee SSC ayaa tababar loo samayn doonaa iyo khibrad weriyaasha, qalab baa la siin doonaa, xafiisyo waaweyn baa loo dhisi doonaa, jid laamiyo weyn oo two-way traffic oo saa isku dhaafahayaa laba barbar ah ayaa waxaa laga qaadaya Laascaanood Buuhoodle la keenaya. Maamul goboleedkii SSC waa la aqoonsaday. Idinku maanta indhihiina idin macallin ahaa, wax kaloo sugaysaan ma jiro, caadi baa loo aqoonsaday, waa tegey maamulkaas. Firdhiye hadda kulanka loo ballansan yahay magaalada Muqdisho uu Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeedhay maamul goboleedyada, halkaasuu dhex fadhiisan doona. Dowladdii SSC way tagtay. Nimanka marka waxaan leeyahay Soomaali diidkaha, war dowladdan waa la aqoonsaday oo xafiisyadeeda baa la dhisay oo meeshii way hagaagtee, xaggee baad ku dhaqaaqaysaan? Weerar baan qaadinaa miyaa taagnaanaysaan? Dowlad baan nahay miyaa taagnaanaysaan? Waaniyow dadkiina dhinac ka raaca. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dhinac ka soo raaca. 35 sano ayaa been iyo riyo aada iskugu sheekayn jirteen. Somaliland dowlad bay noqonaysaa, dowladaha hormaray noqonaysaa, waxaasa iskugu sheekayn jirteen. Dadkii waagi la dhahay xornimaan qaadanaynaa, dowlad baa noqon inaad ku hayseen, wayba dhinteenba, wayba dhinteen dadkaas. Qarnimaya dadkii waaga sheekadaa bilaaba. 40 sanaa un yaad iska daba wareegaysanaysaa, tiih iyo balaayaad ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed israaceedii iyo isla socodkoodii iyo wixii oo dhanba gooni goosatadan baa dhibaato ku haysay ummadda. Saa daraaddeed waxaan leenahay SSC horta waa tagtay, waa guulaysatay. Iidooro waxaan ku leenahay in Allaha maca saabiriin, Ilaahay samir iyo iimaan ha idin siiyo haddaad iimaan qabtaan. Iimaan ma qabtaan be, xaaraan, iimaan ma qabtaan. Haddii aad iimaan qabi lahaydeen, aqli xumo waxaad ka qabtaan 8 bilood mise 9 bilood meel aad garaacaysay, carruurteedii aad laysay, adigana kula dagaashay, 500 oo nin kaa haysata, hubkii kaa dhigtay, kadibna dagaallo kale oo fara badan ay dhex mareen, aad isnacdeen, aad kala tagteen, ayaad weli uurkaada waxaad leedahay SSC waxaa weeye waa Somaliland. Dadkan soo dadkaad xasuuqday mo, war dadkan soo dadkaad guryaha gudmisay mo, war dadkan waa dadkaa dambaysay soo mo. Weli ii doorow maskax ruux qabo ofay idinkuma jira miya? Dadkan waa dhammayseen, ayaguna way idinla dagaaleen.
Jihaad wax og baa meesha ka dhacay. Qaze oo kale aad ka geysateen, genocide baad geysateen, ree SSC waad xasuuqdeen, wax alla waxaad hubaysateen badha waad ku tijaabiseen, ayagana nafla caari waa dagaalameen, ugu dambayntii waa idinka reeyeen, hubkiinni bay qaateen, maxaabiistiinni iyo saraakiisha meesha duqeynaysa o dhan bay gacanta iyo nolosha kuwada qabteen u xidhxidhan. Rajada kale aad meeshan idinkaga soo jirta maxay tahay? War rajada kale idinku soo jirta maxay tahay? War doqomo maa tihiin, war laba maada mid iska samra. Tabar hadday meel idin dhigtay oo laydinka awood roonaaday oo laydinka xoog batay oo laydinka siyaasad batay, iska samra, iska samra. Oo aysa ahayn ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca, dadkaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed raaca oo mashaariic raadsada oo dhaqaale raadsada. Baasaboorka hadda kadib waxaad ka qaadanaysaan Laasacaanood, laanta jinsiyadda iyo socdaalka magaalada ayaa laga hirgeliyey, waa la dhagax dhigay. Halkaas ayadaabaad ka qaadanaysaan baasaboorka. Guul iyo gobonnimo ayaan leehay. Bartaa ayadaa ayaad ka qaadan doontaan, usoo kala dhuuman doontaan dhammaantiin. SSC baa dowlad noqotay, soo aada. SSC da aad yasiseen eed lahaydeen waxa mu aho waa gobolka kamida Somaliland. Bal ka warrama hadda intaad Hargeysa kasoo kala dhuumataan aad halkan baasaboor usoo raadsan doontaan ood barya doontaan. Meesha waxba kuma haysataan, meel gooni ugoosada ayaad ku jirtaan, Soomaali kala go-aysa ma jiro. 35 sana baad tihi ku jirtaan, waad baaba'deen. Wiilka dhashay baa gabadhu dhala lasii guursanayaa. Waxaan idiin sheegayaa iidooru fashil intaa ha idinku filaado, ceeb intaa ha idinku filaato, maxaabiis laydinka qabto intaa ha idinku filaato, hubkiinoo laydinka qaato intaa ha idinku filaato. Odaygan xanuunsanee cire ee raabeeda qaba ee sakaraadka ee dhiman hayaba ee intaad soo kicisan aad leedihiin hadal waa max muxuu ku hadlay? Ra'iisal wasaaraha sida sharci darrada ku socdee gobolada Somaliland imaaday, waxa weeye asagaa qaadi doona cawaaqib xuma ka dhalata muskil. Laa ilaaha ila Allah. War kan muxuu ahaa? Kan muxuu ahaa? Kan muxuu ahaa? Kan muxuu ahaa? Xageedi wadaan? Waa ninkan xanuunsan ee raabbeedu ku dhacday girgiriiri haye hadalkaba isku keeni la ee 90 jirka. Kolka harba dad yar ma wax u dhibataan, dad yar, dad yar maad weydeen. War wiilasha yararka ma xilalka u dhibataan, nimankan yararkaa oo sida ninka maayarka Mogo oo kale Hargeysa ka rag da'diisa oo dhowr iyo 40 jira ma iskaga dhibataan ama 50 jira amaad u dhibataan. Dadkan waa maxay laleemada ku dhacay 90 jirada wax u dhibanaysaa? Dadkan hadda yaraantiina ka tegey, duqnimana aan gaadhin, dhadhaxaadee dhallinyaradana ah, odayna aan ahayn dhexda, ma xilalka u dhiibataan? Ee ninkan Firdhiya la eg iyo ra-iisul wasaaraha iyo la eg dad da'daasama wax u dhiibataan? Dadkan wada girgiriheed wax u dhiibaysaan waa maxay ee maskaxdooda isku dhex darmato? War adeerayaalow iyo doorow, maxaa meesha kuma haysaan? Waad fashilanteen. Ummadda Soomaaliyeed soo raaca, intaa waa iga waano. Aad baad mahadsantihin.